Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, aniga waa walaashiina Kaltuumo Cooking. Waa nii salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaheenii hore, walaalaheena cusub, kulligiina soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa buskud oo aada u macaan badan aad ka heli doontaan oo caruurtana aada u jeclaan doonaan oo garmash ah, maasha Allah. Buskudka aada u fudeed badan yahay, qof walbaa sameysan karo haddaa foorno haysatid, haddaa haysanin marka dhuxushaada xataa waa ku sameysan kartaa. Birtaawada saarane, dabka hoos daciif ugu dhigaysaa, marka wax kaa halaabayo malahan. Haddaa adiga nashqadahan camal haysanin, waxaa sameysanay koobkaaga ku sameysanay iyo furka cabitaanka. Inta waxaan ku haystaa bur waaye, burkeyga kiilo waaye, laakiin kulli uma baahni, waxaan u baahanahay 3 koob. Inta waxaan ku haystaa vanilla waaye, intan waxaan ku haystaa baking powder waaye, hal xabo. Inta waxaan ku haystaa koob waaye, koobkeyga subaga oo butarka aan soo dhalaaliyey waaye, oo 250 garaam waaye. Inta waxaan ku haystaa sokor waaye, 200 garaam waaye. 4 xabo ukunaan haystaa, ukunteeda dhexdhexaad waaye. Baaquligeyga waa kana, afarteeda xabo ukunaan ku jabsanaa. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro sokorta. Haddaad sokorta budada isticmaal, vanilya ama heel, waa kanaasin wixii dooqaaga isticmaal, hal qaando waa iyadana. Waa kanaa koobkeyga subagayaan ku daray, subagana qaboob waaye. Haddaa rabtid qalaadada ku shubo, haddaa haysanin gacantaada si fiican ugu qas. Sokorta markaa dhilaalisid leh ku darsada burka, inta kaleeta aa ku darayna. Kuley buskudka qof kasta wuu yaqaanaa, buskud Soomaali macalinaan ku wadanahay. Kuley gabdhaha qaar soo dalbadeenna waa kaasaa, kuley ana waa soo gelina. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro burka. Burka 750 garaam waaye. Maanta koob maku cabirooyo, raali ahaada. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro baking powderka, qaandada shaaha lagu labto waaye. Inaan hore ugu daraan rabay, laakiin waa iloobay, bini aadam maskaxdiisa daciif waaye. Waxaan rabaa inaan isku soo qaso, markaan isku soo Qasa arkaysa insha Allah walaalahayga. Hadda waa kanaa diyaar oo ii yahay, saana soo wada qasay, softiyan kasoo wada dhigay. Alwaaxyga waa kanaa, wax yar saliidan ku shubanaa. Waa kanaa cajiinkayga gobolaan soo goostay, 4 gobolaan ka dhigay, marka 2 gobola aan rabaa inaan nii tuso. Waa kanaa qorigeyga isana saliidaan soo mariyey. Sida burka loo fidinayo lee loo fidinaa, wax dhibaato ma laha. Waa kaasaa, culeysna ma ahan, khafiif zaa'idna ma ahan, dhexdhexaad waaye. Waa kana birteedii aan gogoosan lahay oo buskudka loogu talagalay. Hadda waxaa rabaa inaan nii tuso 3 xabo, inta kalena caadi usoo gogoynaa. Waa kana hadda diyaar waaye. Hadda waxaa u baahanahay saxankeyga inaan soo qaato. Saxankeyga xaanshaa soo saartay, waan soo diyaarsaday mar hore. Hadaa daartid wixii rabtid saaro. Marka waa kana haddana qaybtii labaad. Silsidii le waaye, khafiifkiisa dhexdhexaad waaye. Waa kana birtaan nooc kale waa iidana, tan hore way ka weyn tahay. Waa kaas. Waa kana geedana dhexda ku wadataa, abuu xidig waaye. Haddana inta kalena caadi soo duleelinaa. Waa kana kulli waa soo dhameeyey. Hadda waxaa u baahanaa foornada inaa geliyo 40 daqiiqo ilaa 35 daqiiqo. Walaalahayga hadda waa kana waa soo dhameeyey, saana iisoo wada noqdeen. Kaaliska arag nashqada waa kana sideeda waaye. Waa kana buskudkan ishcalaa uu kasoo baxay, maasha Allah waayaan, waa ka helay kuley, adina waa ka heli doontaa. Garmash waayaan ku dhahay, cunowgiis hataa malagdaalayaan ku dhahay, baashaal waa galabtii casriye caadi ma aha. Haddaad qumbaa ku qasan kartaa, qumbaa shiidan oo qaleelka ah. Walaalahayga fiideoga intaasuu ku egyahay, daawashada fiideoga ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.